Laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baanahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adin ku tago.
Qofka bini-aadanka ahi dad buu ku qaldamaa, dadku ku qaldamina uu raaligeliyaa. Qofka hadduu ku raaligeliyo ood raaligelinta qaadan weydo, runtii adigu laftigaagu ayaaba caadifadi ku.
Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raaligelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha dibad, meel kastoo adduunka daclaysa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Maxamed Siciid BK iyo runtii xalay toole oo uu jeediyey runtii dareen hadal badan oo dareen badan xambaarsan oo uu bartaa ka jeediyey iyo raaligelin iyo hadalkiisii hore oo uu ku sheegay inuu ku qaldamay. Sidoo kale waxa uu sheegay in hadalkiisa la jarjaray oo dad badan oo cadow ku ah oo ninkan raarraadinayso, si gaara u raarraadinaysay oo aada u dabagalay, waa la dabagalay moogta, aada dad u dabagalay inay hadalkiisa jarjareen oo intii wanaagsaneedna reebeen, intii xumeedna baraha bulshada ay ku faafiyeen. Si kastoo haataba arrintaa Maxamed Siciid BK waa uu ka hadlay, bal wax yar oo kooban ila soo yara eega.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan inana daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba. Fankiyo siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay, muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay.
Si kastoo ay ahaataba, Maxamed Siciid BK hadaladiisa ilaa shan arrimood ayay ku saabsan yihiin. Kow, waxa uu yidhi Maxamed Siciid BK hadaladiisa ka mid ahaa: hore iyo dabeeta wixii aan yidhi Muqdisho iga raali ahaato, anigu ummadda Soomaaliyeedna waan wada jeclahay, raaligelinna waan ka bixinayaa, sidoo kale tacsi baan u dirayaa. Sidoo kale arrin kale ayaa meesha taalay oo uu yidhi Muqdisho waaba nimanaya oo waan usoo socdaa. Arrin kale iyaduna jirtay oo ahayd inuu yidhi labadayda show ilaa saddexdayda show ee ugu horeeya ee aan qabanayana waxaan ugu deeqayaa oo aan siinayaa walaaladayda bartaa dhibaatada ay ku gaadhay. Eeg hadda markaa eeg, Maxamed Siciid BK halkaa waxaa ka cad inuu yahay qof qalbi wanaagsan, inuu yahay qof runtii dadnimo badan. Qosolkan uu qoslayaa inaanay ahayn mid iska keenkeena ee mid uu dhashay ay tahay. Maxamed Siciid BK waa qof mar walba iska farxaana, waa qof markasta iska dhoola cadeeya, waa qof runtii ahey dadnimo badan. Maxamed Siciid BK hadalkiisa dhowr meelood waa u qaaday. Si kastoo haatana cidda uu raaligelinta u waday ama cidda uu raaligelinayay waxay ahayd reer Muqdisho, siib ahaan dadkii ku dhaawacmay iyo intii kaga dhimatay iyo intii ku dhimatay ba qaraxii ka dhacay isgoyska Afgooye. Kolley dhalinyaro badan iyo bulsho badan baa jirta oo runtii caadifada sii fogeynayay oo caadifada sii lalinayay. Waxba kuma helaysaan, waxna kaga faa'iidi maysaan. Qofka bini-aadanka ahi dad buu ku qaldamaa, dadku ku qaldamina uu raaligeliyaa. Qofka hadduu ku raaligeliyo ood raaligelinta qaadan weydo, runtii adigu laftigaagu ayaabay caadifadi ku haysaa. Adiga laftigaaga ayaa lagu oran karaa waxaa tahay gun, gun ayaa tahay ee gubmantii. Maxamed Siciid BK, haddii aada hore ugu sheegteen gun, Haddaad hore u dhaleecayseen, haddaad hore u caydeen, waxa uu hadalkiisa ka mid ahaa uu aadna u codsaday: "War waad i habaarteene, habaarkiina duca iigu bedela, habaarkiina duco iigu bedela." Aynu isku ducayno, habaar iskama mudnin. Qof in la fogeeyo idinka mudan maaha, qof inaad habaartaan idinka mudan maaha. Waa walaalkiin, waa idinkaa arkayaba de siduu runtii dareen kale ee u hadlayo. Waxaa jira haddaba dad dadka dabagala, dad dadka xumaantooda ka shaqeeya, dad dadka intiisa liidata un raadiya. Waxay ka helayaan ma garanayo. Qofkii wuxuu sameeyaa isaga isxumeeyey, hadduu wax wanaagsan sameeya isaga iswanaajiyey. In Maxamed Siciid Biike hadduu qaldamay isaga qaladkiisa saxaya, haddii uu arrin gafa uu yidhi gafkiisa isaga afkiisa ka saxaya. Dadku inay sii dabagalaan oo qofkii sii bahdilaan oo qofkii raaligelin bixiyey sii dhaleecayaan, idhahdaan waa sidan iyo waa kan kale, runtii arrin geysana maaha, arrin laga yeelayana maaha. Inaad sii fogeysaan oo qaar badan ay yidhaahdaan raaligelintiisa ma yeelano, kuwaa laftigoodaan odhanaya iyaga qudhigooda waad qaldantihiin, waad qaldantihiin. Waxaad ku qaldantihiin waa walaalkiin. Haddii walaaladood raaligeliyey, uu walaaladood yidhi iga raalle ahaada, inaad sii daba gashaan ood wax kale ka dhex raadisaan qalad bay tahay, waana gaf weeye. Waanu ku bogaadinaynaa arrinta Maxamed Siciid BK uu sameeyey ee geesinimada leh, ee dadnimada leh, ee xishoodka leh, ee ixtiraamka leh, ee uu jeediyey walaaladiisii ee ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay iskooyska Afgooye. Koley Maxamed Siciid BK dad badan baa lahaa horuu noo yidhi Muqdisho ha iska maqnaato, horuu noo yidhi Xamar xabagad baan ka xigaa, horuu noo yidhi hadallo kale. Waxyaaba badan baa laga tirsanayay. Wixii laga tirsanayay oo dhan, qofka laga tirsanayay adiga maaha, aniga maaha, qof kalena maaha, waa Maxamed Siciid BK. Isla isaga un baana imkana ka hadlay, isla isaga un baana imkana runtii taagan. Waar iga raalli ahaada, cid alaaliya ciddii aan ku gafay iga raalli ahaato, cid alaaliya ciddii aan qalad ka galay ha iga raalli ahaato. De markaan waxaan leenahay Maxamed Siciid BK, war ma qaldame, waa Ilaahay, qof bini-aadanaa tahay, gaf waa kaa dhici karaa, adiga laftigaaga waa lagugu gafay, intii kugu gaftay waxaanu leenahay war idinkuna runtii raaligeliya, intii kugu gaftayna waxaan ku leenahay Maxamedow adiguna ka raali noqo oo iska cafi. Kolley maaha Maxamed Siciid BK qof caloosha dadka wuxuu ugu haynayaa, kolley waad cafis bad xaggiisa ka tihiin, waa intii ku gaftay wey. Qofka bini-aadanka inuu ku caayaana waa qalad, inaad adigu caydaana waa qalad. Waxaa qurux badan in la kala xishoodo, waxaa qurux badan in la is ixtiraamo. Ixtiraamka iyo kala xishoodka ayaa wax lagu wada yahay, ixtiraamka iyo kala xishoodka ayaa meel lagu gaadhaa. Soomaaliyay, ha la kala xishoodo, ha la is ixtiraamo, ha la istixgeliyo. Qofkana intiisa xunxun ha la yaacine, intiisa wanaagsanna la yaaca. Dad baa jira markii hadalkii hore uu yidhi soo dhigay, maanta uu raaligelin bixiyena aan waxba soo dhigay oon oranayn Maxamed Siciid BK waa raaligelin buu bixiye, waa kaa dee raaligelin buu bixiyey. Cidduu raaligelinayana waa ciddii ay markii horena damaqday hadalka hore ee hadalkii hore ka gubtay. Anu markii hore dee waxaan arkayay sidii waxu dhaceen, sidii waxu jireen, sidii wax isku jiijiidanayeen, sida la iskugu dhex milmay, sida waxaan ku la iskugu xintamayay baan arkayay. Laakiin intaaba qofkii laga tabanayay haddii uu golihii intuu yimi leeyahay waar iga raalli ahaada, dee gobonimo baanu ku leenahay, waad saxan tahay. Dad badani waxay leeyihiin waa lagu qasbay, waalidkiisa ku qasbay, hooyadiiba ku qasabtay, taageerayaashiisu u baqay, fankiisu u baqay bay dad badan leeyihiin. Laakiin no, maaha qof intaa u baqay. Shalay hadalka marka uu lahaa afkiisu ka yidhi, maantana tan afkiisa ayuu ka yidhi. Qalbigiisa iyo quluubtiisana qof kuma jiri karo. Hadalku waxa uu ku dhan yahay Maxamedow walaalo, annaguna waanu ku cafinay, adiguna haddii aadna cafiday Maxamedow, haddii aadna raali gelisay, annaguna waanu ku raali gelinay, raalidiina waanu kaa guddoonay. Waa intii la is oran jiray unde, ma wax kalaa dee mise isjiijiidkaa caado inoo noqotay? Waynu isla jiijiitanaayo, waynu isjiijiidanaayo, waynu isla qasanaayo, dee cidna inooma maqna, ceelna inooma qodna, cidina kala gaadhaana ma jirtee. Weligayba intaynu saa iskugu dhex mulaaqano mulaaqano mulaaqano, kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa noqon jirnay dee, ama kabiya xaarkeed waa laysku tuuraa baynu noqon dee, ama waa la kala roonaan. Haddaan la kala roonaana roobmado ma garateen. Maxamedna waa fanaankiinii, waxa uu sheegay xitaa inaad jeceshihiin, isaguna inuu jecelyahay waa sheegay. Dee Allah isugu wada barakeeyo, si kale male. Waad mahadsantihiin. Waa inoo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo channelka dad ku cusubtay subscribe aad sii saarto.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed aa u taqaan.
Hibo Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawil Bile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa, insha Allah bidmilaakin. Saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hibo Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan channelkaygana. Intaa inay soo dhigaa, insha Allah bidmilaakin. Saas iyo.